Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC, haddii Rabbiga awoodda leedmana, waxaa ka mida: Madaxweynaha Soomaaliya oo Qaramada Midoobay uga warbixiyey xaaladda guud ee Soomaaliya iyo weliba arrimaha doorashooyinka. Gaadiidleyda isticmaalo wadada isku xirta Garoowe iyo Gaalkacayo oo baaq cabasho ah u gudbiya Madaxweyne Deni. Warbaahinta SBC oo booqatay bandhig carweed lagu soo bandhigaya agabka hiddaha iyo dhaqanka ee Soomaalidu gaarka u leedahay. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo raaligelin aan looga baran ka bixiyey dil sarkaal u dhashay Kuuriyada Koonfureed. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah. Hagaag daawadayaal, waxaa haatanna kusoo dhawaataan warka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay uga warbixiyey xaaladda guud ee Soomaaliya iyo weliba arrimaha doorashooyinka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
In the midst of the global COVID-19 pandemic.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey meertada 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka warbixiyey horumarada dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dhinaca amniga iyo siyaasadda, iyo sidoo kale saameynta cudurka safmarka ee corona iyo caqabadaha dhaqaale ee uu sababay.
In assessing the way forward to achieving the agreed Sustainable Development Goals by 2030 in the midst of the global COVID-19 pandemic.
Si aan u qiimayno tallaabooyinka aan horay u qaadayno ee ku wajahan gaarista hadafyada horumarka waara ee higsiga 2030-ka ee inta lagu guda jiro safmarka korona, waa inaan dib u qiimeyn ku samaynaa mustaqbalka aan dhammaanteen wada doonayno iyo nuuca Qaramada Midoobayda aan rabno in aan helno. Korona waxa uu ahaa cashar arxam daran iyo dhawaqii ugu dheeraa ee hurdada ka kiciyey baahida loo qabo iskaashiga caalamiga ah, wax wadaqabsi mug leh iyo go'aan wadareedyo looga hortegayo cudurkan. Koroonaha ma garanayo xuduud, jinsiyad, rag iyo dumar, sida dalalku u kala dhaqaale badan yihiin ama dadka. Dhammaanteen waxaan nahay dhibanayaal. Sidaasi darteed waa inaan helnaa xal wada jir ah oo bani aadamka ka badbaadiya cudurkan.
Therefore, a unifying solution must be found to protect every human being from it. In Somalia, our government and people have worked closely together to mitigate the worst effects of the COVID-19 pandemic. Like most governments across the world, we prioritize the health of our citizens and did as much as possible to save lives.
Soomaaliya, dowladdeenna iyo dadkeenna waxa ay u wada shaqeeyeen si dhow oo ah sidii ay uga hortegi lahaayeen saamaynta ugu xun ee cudurka koroonaha. Sida dowladaha kale ee caalamka, waxaan hortiminta siinay caafimaadka muwaadiniinteenna, waxaana intii karaankeenna ah badbaadinay nafta dadka, annaga oo si joogto ah u bixinayna adeegyo daaweyn ah iyo wacyigelin caafimaad.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay deyn cafinta Soomaaliya iyo halka ay marayso.
Waxaan rabaa in aan qiro taageerada dhaqaale ee beesha caalamka Soomaaliya siisay ee dalkeenna gaarsiisay xilligii go'aan qaadashada, iyada oo deyn badan ay cafiyeen deynbixiyaal badan oo dunida ah, innaga oo ku sii dhowaanayna in gebi ahaanba deyntana laga dhaafo iyada oo loo maraya dib u habeynta dhaqaale.
We remain cognizant that Somalia's economic future and the prosperity of its people are closely interlinked with that of the rest of the world.
Waxaan ka dheragsannahay in mustaqbalka dhaqaalaha Soomaaliya iyo horumarka bulshadiisu ay aad ugu xidhan yihiin horumarka mustaqbal ee adduunka intiisa kale. Mustaqbalka aan Soomaaliya la doonayno waa mid dhiirigelinaya iskaashiga caalamiga ah, soo jiidanaya maalgelin caalami ah oo toos ah.
Ugu dambeyn, Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay caqabad kasta uu keenay cudurka safmarka ee corona, haddana in dowladda Soomaaliya iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeynayaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho ku dhacda wakhtigeeda.
We are firmly committed to promoting and instilling a strong tradition of democracy and accountable governance which services the Somali people first and foremost.
Inkasta oo caqabada naga qabsadeen safmarka koroonaha, waxaan weli ku howlannahay ka shaqaynta hannaan doorasho oo loo dhan yahay, taas oo dadka Soomaaliyeed ay go'aan ka gaari karaan mustaqbalkooda. Waxaa naga go'an inaan meel marinno oo aan xoojinno dhaqanka dimuqraadiga ah iyo dowlad lala xisaabtami karo, taas oo u adeegta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale si guuli ku dheehan tahay u jebinnay dhibaatada argagixisada caalamiga ah, iyada oo iskaashanayaan ciidamadeenna geesiyaasha ah iyo ciidanka AMISOM iyo bahwadaagta dalalka kale, si dunidu ay u noqoto meel nabdoon. Waxaan ku kalsoonnahay in dadaallada dowladdeenna iyo taageerada joogtada ah ee beesha caalamka, Soomaaliya inaysan keliya ka hortegi doonin halista koroonaha ee ay sidoo kale gacan weyn ka geysan doonto iskaashiga caalamiga ah ee dunida looga dhigayo meel wanaagsan, adkaysi badan oo ah meel dadka ay u wada siman yihiin. Iyada oo mustaqbalka la eegayo, waxaa muhiim ah in aan gaarno hiigsiga horumarka waara ee qof kasta ee muwaadin ah ee dunida ku nool. Ma yeeli karno inaan qof ka tagno. Tani waxa ay micnaheedu tahay in Qaramada Midoobay inay dardargelisaa garab istaagga dalalka iyo bulshooyinka nugul. Qaramada Midoobay waxa ay taasi ku samayn kartaa in la caawiyo horumarka dalalka iyo shakhsiyaadka, iyada oo loo marayo habraacyada xoojinta hay'adaha dawliga ah.
Saacalitaatiko SBC, Muqdisho.
Macadka Hogol ayaa xarun cusub ka furtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warkan waxaa noo soo dirta wariyahayaga ah Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Si looga dhabeeyo in magaaladani ay tahay hoyga aqoonta, sanado badan guulo taariikhi oo xagga aqoonta ay soo hoyiyeen dadkeedu, ayay aqoon-yahano heer jaamacadeed keeneen fikirkan oo ah macad cusub oo ka shaqeynaya in bulshada Qardho ay hesho waxbarasho dhammaystiran. Macadka Hogol oo noqonaya macad bixinaya koorsooyin xirfadaha kala duwan, luuqadaha iyo aqoon qofka wax badan ka bedelaya noloshiisa, ayuu macadkan saaxada tacliinta kusoo biirinayaa. Madashan habeenka daahfurka macadka Hogol waxaa kasoo qaybgalay bahda waxbarashada heer gobol iyo mid degmo, maamulka gobolka, ururada haweenka, dhalinyarada, bahda macalimiinta, arday iyo madax ka socotay shirkadaha ganacsi. Ustaad Maxamed Maxamuud Yuusuf, maamulaha macadka Hogol Qardho, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ujeedka macadkan iyo tacliinta uu wado.
Macadkanu waxa uu ku yimi markaas baahi ka timi bulshada. Markaa kow waxa weeye inaan soo saaro markaas aqoon tayo leh. Markaa aqoonta tayo leh waxa weeye qof walba markaas wuxuu ka fekeraya inuu helo aqoon tayo leh. Aqoon tayo leh waxay ka bilaabanaysa waxa weeye inaan kow la nimaano macallimiin xirfad leh, sidoo kale aqoon dhammaystiran leh, darajo ahaanna ardada tan gaarsiin kara waxa weeye waxbarasho dhammaystiran. Ujeeddada markaa guud oo macadkan loo ahaasay waxa weeye in la helo aqoon tayo leh, lana dhiso markaa ardada reer Qardhood. Inagoo eegayna markaas ardada, tusaale markaan eegno ardada secondary ku jira, inaan ka dhisno wax kasta oo ardaygu u baahan yahay oo ka mid ah, oo markuu iskuulkiisa ka yimaado baahidii kale markaas waxa magaalada uga baahnaa inaan kor uga qaadno. Manhajkayagu waxa weeye kama duwana manaahijta taalla guud ahaan Puntland, laakiin waa manhajkii Puntland yaalay oo la qurxiyey loona sameeyo waxa weeye nidaam dhammaystiran. Sidoo kale waxa weeye ujeedooyinka gaarka macadku wax ka mid ah inuu sameeyo markaa tababaro gaar ah oo xirfado ku salaysan. Waxaan soo saari doonaa, haddii la haydmo, aqoon-yahano ka qayb qaadan doona, haddii la haydmo, xalinta khilaafaadka iyo daraasaadkeeda. Waxaan rajaynayna, haddii la haydmo, inaan la jaan qaadno waxbarashada ka jirta dunida horumartay. Waxaan kaloo aan meesha ku darayaa macadkan Hogol aasasayaasheeda, macallimiintooda iyo cid walba markaas oo ka shaqaysa inay darajo ahaan yihiin dad markaa u diyaarsan inay ka qayb qaataan wax way aqoonta dhammayska tiran.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Cabdulaahi Faandhe, gudoomiyaha ururka haweenka Faa'ise Cali Axmed, Ustaad Nawaal Shariif, Cabdulaahi Faarax Mire, macalin xubina ka ah guddiga doorashooyinka, Xildhibaan Axmed Sugulle oo ku hadlayay afka degmada, maamulaha macadka Jaamacadda Bariga Afrika Qardho iyo marti kale oo ka hadlay xafladda ayaa bogaadiyey macadkan cusub iyo aqoonta ay bixinayaan oo ay soo bandhigeen.
Waxaan u hambalyeynayaa maamulka macadka Hogol oo isku duuban. Waxaan ugu hambalyeynayaa inay magaalada kusoo siyaadiyeen adeeg ka mid a adeegyada aynu u baahnayn.
Waxaan u malaynayaa kulligeen inaynu fahmayno cidda shaqada helaysaa waa cidda haysata certificate-ka. Marka lagu leeyahay certificate ama shahaada, waa shuhada, macnihi waa wax ka maqraanti kacaya qofka kanu inuu dhigtay.
Dadka macadkan hogaaminaya oo wada waa dhalinyaro. Ani waxaan aaminsanahay dhalinyaradu inay yihiin hormuudka u yihiin isbeddel kastoo in raadinayno, lianno iyaga hal abuurkii leh, Inaan dhalinyarada marka waxa waaye marka hore ay naftooda aaminaan, markaan inaga is aaminno oo ahamiyad inaan leenahay oo muhiim nahay aan garana, waa dad kalena garanaya inay muhiim yihiin. Hogol waxa waaye waa u ducaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa.
Ee bahda mataqaanaa macada kan fudhay, waxaan kula dardaarmayaa inay soo kordhiso waxa weeye barashada looga ama qaanuunka ama sharciga.
Runtii waxaan aad u bogaadinayaa dhallinyaradii isku tiishay inay yegleelaan macadkan waxbarashada oo leh stage maaragtay fiican.
Inaynu ka faa'iidaysano fursaddan oo gurigeena ku timi, iyadoo koorsooyinkii iyo dibloomooyinkii nooc walbay tahay la bixinayo, dadku kaga faa'iidaysanayaan, ay runtiina dhigayaan macallimiin u jaban, aqoonteed leh oo aan aqaanoo hufnaantu ku dheehan tahay. Runtii aad baan uga mahad celinayaa, waana soo dhaweynaya.
Marka runtii waan filayaa in miro badan ay ka soo baxayaan oo waxtar ku leh geyga Puntland.
Sanahay dadka hoggaankeeda wada inay yihiin dad aqoon laga heli karo, Xamuud iyo Axmed oo ah niman aqoon-yahana ah.
Dhalinyarada isu soo abaabushay inay sameeyaan macad ay ku horumarinayaan dhalinta magaalada Qardhood, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay.
Macada kan waxaan rajeynaa insha Allahu magaalada baahi weyn oo ka jidha insha Allahu inuu dabooli doono qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Qardhood iyo reer Karkaarba, insha Allah inay si weyn uga faa'iidaysan doonaan.
Waxaan leenahay annaga waa soo dhaweynaynaa institution kasta oo waxbarasho oo.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa ka hadlay baahiyaha magaaladani ay u qabtay koorsooyinka cusub ay soo bandhigeen macadka Hogol.
Waxaan leenahay isxilqaanka aad muujiseen iyo dadaalka aad geliseen inaad ummaddiinna wax u qabataan, runtii waa idinka mahadnaqaynaa. Waxbarashada lagama dhergo, aqoontu ummadduna intay aqoon leedahay bay ka horumarsan tahay ummadaha kale.
Macadka Hogol ayaa noqonaya mid deegaankan baahi weyn looga qabay waxbarashada ay soo bandhigeen iyo aqoon-yahanada aasaasay oo aqoon badan lagu tuhmayo. Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Qaar ka mid a culimada magaalada tan Boosaaso ayaa ka qayb galay daahfurka masjidka Towxiid oo dayactir lagu sameeyey. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga ah Cabdiqani Boos.
Masaajidka Towxiid oo ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Rafiya Raaxo, ayaa in muddo ah waxaa ku socday dayactir lagu waday, iyada oona lasoo afmaray dayactirkaasi. Daafurka ah mar kale lagu daafurayay masaajidkan waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah culummada magaalada Boosaaso. Guddida gacanta ku haysay dhismaha masaajidkan ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey lacagta ku baxday iyo muddada uu dhismuhu socday, halka qaar ka mid ah culummada magaalada Boosaaso iyaguna ay u mahadceliyeen cid walba oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidka.
Beydkiisan Masjid Tawxiid oo dib loo dhisay, saad u jeedaan, 22 sano miyuu dhisnaa, waa la dumiyey, saasaa loo dhisay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh fudaydiyey, weliba si fudud ayuu ku dhismay, si fudud buu ku dhammaaday, dhaqsuu u dhammaaday. Waxaa la bilaabay dumintiisa bishii 11aad 10-keedii, wuxuuna dhammaaday bishii lixaad 6deedii. Intaas ayuu dhismayey oo socday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh, isaga iyo maraafiqdiisa oo keligii meehe guryo ayuu leeyahay. Marka ugu horeysa Ilaahaygaa subxaana wa tacaala baan mahadinaynaa, noo fudaydiyey, na waafajiyey. Uma waxaan aada ugu ducaynaynaa dadkii muslimiintahaa ee Soomaalida u badnaa dal iyo dibadba.
Kowdii waxa weeye maaragtay oo bishii 10aad 2019, wakhtiguu dhammaadayna waa la sheego, 23-kiiba aniga ii qoran, iyadoo ay tahay wadarta lacagta guud ee gashay masjidka lacag dhan 251,190.
Wixii qiime adduunkaa dhisma lagu sameeyo oo yacni laga taago, waxa ugu qiimo badan masaajidda, masjid baa ugu qiimo badan. Sidaa darteed nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam markuu haajiray uu Madiine tegay, guri ma dhisan, boos ma samaysanin, meel kale xafiis ma samaysanin, masjidku ka bilaabay. Awalu mara masjidku ka bilaabay sala Allahu calayhi wasalam, hal guri isagoo loo taagin.
Waxaa kaloo la samaynayaa maalinta Jumcaha ah, qof kasta oo deegaankaa degan oo masaajidka imanaya lacag qoondaysan baaba jirtaba.
Oo biilkii masaajidka ah. Qofku masaajidka ma yimid, wuxuu jeebka ku sitaa biilkii masaajidku jeebka ku sitaa. Markuu yimaado lacagtii buu shubayaa. Dee masaajidkii haddii hadda 100 qof ku soo tukato oo mid walba uu $10 maalintii inoo soo jumcaha inoo keeno, war intee weeye lacagta? Ragga xisaabta yaqaanaa wey. Ya waa $1,000 weeye. Asbuucii $1,000, 4 asbuuc ka dhig, $4,000 baa soo xarootay. Ma lacag baa laydin weydiin lahaa? Ya war lacag baa laydin weydiin lahaa? Maya, waxba laydinma weydiiyeen. Waa iska bixin karnaa $10, $10 asbuuc waa iska bixin karnaa. $5 haddaa rabta ka dhiga, yareeyaba. War haddaad ahayn xataa $1 ka dhig. Laakiin waa inay jadwalka kuugu jirtaa sida reerkaaga aad u biishid masaajidkana inaad biishid.
In la ilmaha la cayriyo, masaajidka laga cayriyo, ha laga waantoobo oo dadka masaajidka mas-uuliyaddiisa haya ilmaha yaan la cayrin, laakiin in la wacdiyo, in la dejiyo, inay joogaan masaajidka qalabkiisa ayna ku cayaarin, in intaa la baro weeye. Hadday ku dhex orordaan masaajidkana wax dhiba ma leh. Nebigu calayhi salatu wasalaam waad ogtihiin uu keeni jiray ilmaha masaajidka, bal waxaa dhacday nebigeennoo sujuudsan wiilashu awoowaha u ahaa inay dusha ka fuuleen isagoo dadka tujinaya oo weliba u daahiyey salaada, ku daahay oo uu si ay cabaar dushiisa u saarnaadaan. Sidaa darteed ilmaha ha la dhaafo, masaajidka ha joogeena. Nin mu'adinka ah iyo mas-uul masaajid magaalada ka mid ah ayaa ilmaha cayrin jiray. Ilmuhu marka salaada maqrib iyo la galo, casar iyo weysaday ku cayaaraan. Waxaa la rabaa dadka gadaal ka imaanaya inay ilmaha weysada ka celiyaan. Ayaan dambe ayuu faraha ka qaaday. War sheekh, maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Galab dhoweyd baa anoo cayrinaya buu yidhi. Marka salaada maqrib uu aqimo buu inta ul qaata gadaal tagaayo ilmuhu jafaa. Markaasa waxaa laga yaabaa ragcad iyo laba iyo inay ku dhaafoon. Ayaan dambe iska daayey. Saa maxaa kugu dhacay? Maalin dhaweyd baa anoo jafayaa mid yar intuu igu soo noqday wixii igu yiruu dhahay, sheekh, masaajidka haddaad naga cayriso ma shaneemooyinka inaad aadnaad rabtaa? Wadnaha xanuunay odagii, bes farahu ka qaaday. Ha ninkii mu'adinka ahaa wuu hadalkiiba aad u dhibsaday, saameeyey, ilmihii farahu ka qaaday.
Sheekh Cismaan oo ku hadlayay afka mu'asasada Almanhaaj ayaa u mahadceliyey warbaahinta SBC oo uu sheegay in ay kaalin weyn ku yeelatay dhismaha masaajidkan, islamarkaasna waxa uu u mahadceliyey maamulka iyo sidoo kale howlwadeenada warbaahinta SBC.
Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa siduu Sheekh Cali sheegay idaacadda SBC oo waxa weeye wixii khayr oo laga shaqaynayo oo mandaqadan oo dhan lambar one bay ka tahay. Markhaanti baan uga nahay wixii aan waxa weeye ama abaara ha noqdeen, ama ha noqdeen waxa weeye duufaanna ha noqdeen, ama ha noqdeen waxa weeye masaajid ha noqdeen, ama ha noqdeen dad baahana wax loo qabanayo, iyagu lambar one bay ka waxna kama qaadaan. Waxaa khayr oo dhan waxba kama qaado. Waxa weeye mu'asiskooda ugu horeeya waxa weeye oo ah ninka la yidhahdo Cali Cabdi Awaare, isagana waxa weeye Ilaahay ha barakeeyo. Guddoomiyahooda waxa weeye hadda Sir Maxamed Cabdallah iyo dhallinyarada la shaqaysa kulluba Allah ha barakeeyo, maalkooda Allah barakeeyo, dembigooda Allah ha dhaafo. Wixii waxa weye bini aadam bayna waad waa qof aan dembaabaynin kuma jire, ibni aadan khadaan wa khayr khadaani tawaabiine, dembigooda Allah ha dhaafo, Ilahay dembigooda ha dhaafo, Ilahay khayr ha ugu bedelo. Khayrka aad bay uga shaqeeyaan. Ilahay waxa weeye khayr Ilahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo dhalinyaro heellan oo aan ku diidaynin, khayr oo dhan ka shaqaynaya. Wixii aanu khayr qabanaynay oo dhan iyagaa la marwa noogu ah. Ilahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo idaacaddooda iyo telefishinkooda intaba. Ilahay subxaanahu wa tacaala wax khayr Allah ugu bedelo. Intaa waxaan kusoo khatimayaa oo aan waxaa ducadayda kusoo ururinayaa inteenna meesha timi dembigeenna Allah ha dhaafo, inteenna masaajidka soo xaadirtay ee khayrkaa dhegaysatay dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidiinteenna Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhiba Allah ina ka qaado, wixii ceebteenna Allah asturo, cadaabka Allah ina ka xoreeyo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Magaalada Burco ayaa lagu qabtay munaasabada carwo oo lagu soo bandhigaya agabka hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalidu gaarka u leedahay. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Sadiiq Xasan.
Barxadda beertan weyn oo ku taalla magaalada Burco ayaa maanta lagu qabtay carwo lagu soo bandhigayay agabka hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalidu gaarka u leedahay. Agab dhaqameed ka kooban aloolo, cawsaska aqalka Soomaaliga, dhiilaha caanaha lagu shubo, kuwa lagu maalo geela, kooro iyo agab kaloo badan ayaa lagu soo bandhigay madashani. Faadumo Maxamed Cigaal, Faadumo Hira, oo da ahaan jirta ku dhowaad 100 sano, ayaa lahayd fikradda kaydinta agabkani oo hidda ahaan Soomaalidu gaar u leedahay, iyadoona muddo ku siman 29 sano gacanta ku haysay ururka Tawfiiq oo alaabtani kaydinayey. Cabdirasaaq Faarax oo ku hadlayay afka mulkiilaha carwada bandhigani qabatay iyo qaar ka mid ah haweenweynaha soo agaasimay bandhigani ayaa sharaxay agabkan iyo sida ay u kaydisay Marwo Faadumo Maxamed Cigaal, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaynu isugu nimi munaasabad aad iyo aad u qurux badan oo hidaha iyo dhaqanka ah oo ay soo bandhigtay Xaaji Faadumo. Agabkaa faraha badan leh ayaan doonaya anigu maanta inaan idiin sheego muunadiisa iyo magacyadiisaba. Waayahay, kan waxaa la yidhaahdaa hadhuubka lagu lisa geela. Kan waxaa la yidhaahdaa isagana jaar, waxaa lagu lisaa isagana geela ama qorog. Waxaa la yidhaahdaa tan dhiisha caanaha, laakiin waa muunad oo maaha midabkii dee caanaha lagu shubi jiray, caruurta caanaha loogu shubaa. Kan waxaa la yidhaahdaa dhure, waxaa lagu gurtaa raashinka ayaa lagu walaaqaa. Kan waxaa la yidhaahdaa xeedho, waxaa lagu cunaa muqmadda sida garowga iyo masagadoo kale. Tan waa maxay tahay? Xeedho, waa tii muqmadda lagu shubi jiray, tii muqmadda lagu shubi jiray, hablaha lagu rari jiray. Kaa caws isku jooga baa la yidhaahdaa, kaa kale caws isku jooga baa la yidhaahdaa, kaa googoos baa la yidhaahdaa, kan indhadaalis baa la yidhaahdaa, waa caws isku jooga. Taa kebed baa la yidhaahdaa, kaa kale dhiriq baa la yidhaahdaa. Kuwan dhigahan waxaa la yidhaahdaa tiir, waa tiirkii aqalka. Kuwa sare lool baa la yidhaahdaa.
29 sano oo Somaliland ay Burco ku kowsatay ayay ururkan Tawfiiq gacanta ku haysay. Waxay ahayd dadka jilicsan ee markaa la arko ama la soo maqlo inaan cidi uga horreyn.
Waxaynu munaasabaddan ay ku soo bandhigi doontaa agabka hiddaha iyo dhaqanka ee kala duwan. Faadumo waxay ka mid tahay haddaba aynu halkan maanta iyaduna kaga duubaynaa dardaarankeedii. Waxay ururkani waxa uu dhisan yahay muddo 29 sannadooda. Waxa uu ka shaqaynayay arrimaha dhaqanka, waxa uu tababaray oo uu u sameeyey shaqo abuur haween fara badan oo ilaa 20 haween gaadhaya. Si weyn baa dadweynuhu ay uga mahad sheegtaan Faadumo Maxamed Cigaal Kaasaali, Faadumo Hira, oo ku suntan waxqabad, waa macalimad bare qur'aan. Waxaynu joognaa sidoo kale beertan ballaadhan oo aynu aragno midhaha ka baxay iyo tacabka aynu gelinay. Dabeetana waxaa laynoo sharixi doonaa agabka halkan maanta yaalla. Dad badan oo ina daawadnayo ama halkeennan joogaba wax laga yaabaa inaynaan garanaynin alaabta halkan taalla, laakiin laynoo sharixi doono. Ururku waa urur ballaadhan oo ka shaqeeya arrimahaasi diinta, arrimaha dhaqanka, wacyigelinta.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Arday kaalmaha hore ka galay imtixaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa abaalmarin la guddoonsiiyey. Warkan waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Fartuun Cabdiraxmaan.
Salmaan wuxuu keenay 87.50, waxaa la guddoonsiiyey laptop HP ah.
Kulankani ayaa ahaa mid dhiirigelin iyo muraaldhis looga sameynayay ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka dugsiga sare ee dowladda Soomaaliya ka qaaday deegaanada Hirshabeelle, waxaana kasoo qayb galay xubno ka socda wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, tan Hirshabeelle, maamulka gobolka, kan degmada iyo xildhibaano ka mid ah kuwa Hirshabeelle.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay saakay in aan helo aniga oo joogo dugsigii aan ka shaqaynayay ardadaydii qaar ka mid ah in ay kaalimo fiican ka galaan dhinacii waxbarashada iyo imtixaankii shahaadiga ah ee dowladda inoo qaatay. Waa mid lagu farxo, anigana waa ku farxanahay, adinkana inaad saad ugu farxdin ayaan jeclaan lahaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa nasiib wanaag noo ah ubadka meeshaan fadhiyo waalidka ku soo dadaalay ee intaa ku tacabeelayay waxa uu u rabay ama uu raadinayay in uu gaaro inuu ubadkiisa waxbarasho iyo aqoon uu helo ayay ahayd. Waa guulaysteen ardadan, waxayna horkaceen ardada kale ee walaalahooda ah.
Waxaan rabaa marka hore inaan u hambalyeeyo ardada muxuu ahaa halkan gashay kaalimanka, muxuu ahaa lana doonayo in lagu abaalmariyo. Waan u mahad celinaya, waana u hambalyaynaya. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa waalidiintii ilmahaasu gacanta ku haysa iyaga qudhoodu Waan u hambalyaynayaa oo juhdi fara badan soo gelisana waan u hambalyaynaya.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo guulaystayaasha ardayda ah. Waxaan leeyahay hambalyo. Afaraa la soo magacaabay, waxaa ka badan, wax ka badan ayaa ku jiro oo aan la magacaabin ee inta lagu wada tiri kare. Waxaan leeyahay intii guulaysatay hambalyo.
Waxaan rabaa inaan si gaara aanugu mahad celiyo waalidiintii afarta canug ee gudubtay ee mataqaanaa dhashay, wax soo bartay, ku dadaashay, maadaama macallinka guriga ayagana ay yihiin, ayagana si gaara anugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa ardayda gudubtay ee dufcaddii 18aad ee Imaamu Shaafici, mataqaanaa muxuu waaye, ayagana waxaa waaye aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa kaalinta fiican ay galeen. Labadaas arday waxay galeen Hirshabeelle ayay kaalinta koowaad ka galeen labadoona, gabadhuna waa igaarkuna waa birimo, gabadhuna waa sugunto marka Hirshabeelle la yidhaaho. Labada kalena waxay birimo u yihiin dugsiga Imaamu Shaafici.
Ardada ka galay kaalmaha iskuulka Imaamu Shaafici ayaa kala ah kaalinta koowaad Salmaan Axmed Muuse, kaalinta labaad Amiira Axmed Xasan, kaalinta saddexaad Xaliima Xasan Ciise, kaalinta afaraad Samiira Maxamed Muxyidiin. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ayaana abaalmarinta guddoonsiiyey.
Wuxuu keenay 87.50, waxaa la guddoonsiiyey laptop HP ah.
Gabadhaada waxaa jira adaa u guddoomaya, maasha Allah. Amiira iskale, Amiira.
6.71%.
Ambalyo Amiira yaray, ambalyo.
Xaliima Xasan Ciise hadiyadeedu way guddoontay, waxay keentay 84.50%.
Geeska qabo. Ambalyo Xaliima.
83.79%.
Salmaan Axmed Muuse oo ah ardaygii galay kaalinta koowaad ee deegaanada Hirshabeelle iyo Xaliima Xasan Ciise oo ayadana gashay kaalinta afaraad ayaa
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ahay ardayga koowaad ee ardayda dowlad goboleedka Hirshabelle lagu gashay imtixaanka dowladda Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Macnaheedu ma aha inaan ka aqoon badan ardayda kale, balse waxay tahay in nasiib ayaa lagu kala dheereeyaa. Nasiibka ayaana i saaciday.
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi kara, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa maanta iskale macalimiinta sharafta leh inagu dadaashay iyo waalidiinteena intaba.
Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Gaadiidleyda isticmaasho wadada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo oo baaq cabashaha u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga ah Mawliid Maxamed Kooshin.
Gaadiidleyda isticmaalo wadada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo ayaa cabasho ka muujiyey xirnaanshaha wadadaasi. Dhinaca kale, baabuurleyda oo la hadlay SBC ayaa sheegay inaysan u baaqan canshuurta oo ay mar walba bixiyaan lacagta ay dowladdu ku qoratay dhismaha wadadaasi oo in ka badan 4 sano xiran, waxayna baaq u direen madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni inuu wax ka qabto xirnaanshaha wadadaasi oo aan dhismo ka socon, iyagoona sidoo kale xusay in marka laga yimaado dhibaatada gaadiidkooda ay ku qabaan wadada xiriirisa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garoowe ee u dheer tahay xaalad caafimaad.
Waxaanu nahay gaadiidley. Waxaanu ka cabanaynaa waxa weeye afar qodob baan horta ka hadlaya. Qodobka koowaad waa cabasho aanu ka cabanayno waddadaana aanu ka shaqayno ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo aanu mari weynay oo aanu ku rafaadsannahay oo xiran tahay. Waxa weeye qodob waa kaas. Qodobka labaad waxa weeye waa sixir bararka weye maraka jira oo waxa weeye kii hoose bakti baa Puntland ka dhacdayoo hal 100kii doolar wuxuu marayaa 4,200,000. Waxay tiri bisha sagaalaad baanu dhisaynaa waddada. Bishii sagaalaad waa lasoo dhaaf. Hadda waxaan rabnaa marakan haddaysan dowladdu wax ka soo socon oo isxilqaan wax ka soo socon in naloo furaan rabnaa waddadaas noo xiran, nimankaa u xiran oo iska xiran, annaguna aanu ku baaba'anay rafka iyo godadka iyo eberka. Midda labaad waxaan u sheegayaa gaadiidka, haddii canshuur bay bixiyaan, mawaadil weeye, waddaday maraan, waa ku rafaadsan yihiin, waa u jeedaan siday tahay xaaladdeeda. Waxaan rabnaa sanadka cusub bisha koowaad inta ka horraysa haddaan wax laga qaban inaan baabuurtana dhigno, canshuurna aanaan bixin. Intaasaan gaadiidkan u sheegaya meel kastoo ay joogaan ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo.
Waxaan ka cabanaynaa waddadan. Waxa weeye waddadan bahalkii muxuu ahaa, waxaa la bishii sagaalaad baa la samaynayaa. Wax naallaa oo ka soo socdana ma jidho, wax bahalkii muxuu ahaa wanaagoo ay soo wadana ma jidho. Waxaan kaloo ka cabanaynaa sixir bararka. Waddadii waad aragteen, Maalin walba bahalkii muxuu ahaa baabuurtii waa ku baaba'aysaa, baabuurtii waaweynaan candhooyinkiiba ku jebinaysaa. Waddada baabuurta mara waxaa ugu awood badan gaariga candhamaydka la yidhaahdo, isaguna candhaduu jebiyaa. Annagoo tagsi wadanna xaggee joognaa? Marka waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Deni inuu waddadan sida nooga dhaamo. Wuxuu yidhi bisha sagaalaad baa wax ka qabanayaa, bishii sagaalaadna meel wax laga qabanayo ma ahan. Waxaa kaloo jira bahalkii Deni hal mar buu waddadan maray, halkii mara uu marayna Gaalkacyuu tegey. Wuxuu yidhi Gaalkacyo markuu tegey wuxuu yidhi keliyaha ay xanuunaya. Waayahay, ninkii 10-ka sano keliyaha uu marayey see keliyihiisu noqonayaan? Isagoo hal mar maray hadday keliyuhu xanuunaan see noqonayaan? Waad aragteen gaarigan hadda dhinacayga iskorogadaa taagan, taayar baa ka qarxay oo baalki hadda waa iyada istaagayso oo baalki nimanka taayirada ka beddelayaan. Waxaan ka codsanaynaa marka Madaxweyne Deni inuu waddadan sida nooga dhaamo.
Waa ku dhibaataysana weeye oo burbura ilaa dowladdii Soomaaliya wax laga qabtay ma jidho. Siciid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waxaa waddada inuu noo sameeyo. Waddada waa waddo aad u rafo oo baaba oo ebera. Waxaan ugu daran hadda Xarfo iyo Buurtinle oo waddadii qabuur noqotay oo xiran oo 3 sano oo baanu ka wareegnaa oo gees ka marinaa. Marka madaxweynaha waxaa leenahay si deg deg haddii Alla idmo waddada in loo sameeyo.
Waddada isku xidha Boosaaso ilaa Gaalkacyo waxaan ka cabanaynaa waddadu in ay burbursan tahay, la mari waayey, gaadiidkii ku dhammaaday, raggii ku dhammaaday, meeshii loo socon jiray 40 daqiiqo ama hal saac loo socdo 2 saac iyo bar ama 3 saac. Waxaan qorshaynaynaa inaannu waddada gaadiidkana dhigno, waddadana aannu furno, gacantayda ula tagno, cidnana aanaan uga haybaysan, canshuurna aanaan bixin. Canshuur maxaan ku bixinaa haddaanaan gaadiidba wadan?
Ka codsanaa madaxweynaha Puntland, canshuur baana laga qaadaa, dhibaatooyin badan baan ka cabanaynaa. Waddada in naloo dhiso oo naloo qabto. Haddaan waa naloo dhisayn, waxaan sameynaynaa dowladda federaalka baan cabashadeeda u gudbinaynaa.
Waxaan leenahay madaxweynaha Puntland, madaxweyne, waddadaas waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad wax ka qabatid. Haddii aadan wax ka qaban, ficil baan ku dhaqaaqanaa. Waddada hadda qayb waa xiran tahay. Waxay u xiran tahay waa nin shakhsi, hal qof oo shakhsiya u xiran tahay. Shakhsigaas waxa weeye wuxuu ku marmarsiyoonayaa waa lacag. Lacagtii musuq maasuq baa galay, soo ma? Dowladda Puntland waxaan leenahay waddadaas inay sida ugu dhaqsiyaha badan noogu fudho.
Marka waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda Puntland, dad shacababa waxay go'doon ku yihiin meesha la dhaho Meygaaga, Bilcilka, Faratooyo, aaggaas oo dhan dad masaakiin abaa waxay ku yihiin go'doon ku ah. Laamigay degan yihiin, habeenbarkiibay ka guureeyaan, habeenbarkiibay kusoo guureeyaan, biyaha tunkay kusoo qaataan. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan leeyahay baabuureydaas dayacan iyo dadka masaakiinta ayaba inuu soo eego, wax u qabto. Waa dadku u dhaartay oo yidhi waxbaan u qabanayaayo, ballantiisa waxaa ka mid ahayd inuu laamigan dhisi doono. Haddana waxay maraysaa 2 sano. Madaxweynaha sharafta leh waxaan leenahay waddadaa waxaa naloo ka qabto.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta warka warbaahinta SBC oo aad ka daawanaysaan SBC xarunteeda magaalada Boosaaso. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.